Niyaddu waa qaybta ugu weyn ee ciyaarta. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga badiyey tiro gaadhaysa 2 gool iyo 1 gool kulankii ay xalay la ciyaartay naadiga Newcastle. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa laba guul darro soo gaadhay hal isbuuc gudahood, iyadoo laga reebay tartanka Champions League, iyadoo xalay laga qaaday koobka Carabao Cup. Newcastle waxay la timi ciyaar cajiib ah, balse naadiga ka soo horjeeda niyad ahaan muu ciyaarin, iyagoo weliba jooga gurigooda. 70 sano kadib xalay ayay farxeen taageerayaasha naadiga kubadda cagta Newcastle. Taageerayaasha naadiga kubadda cagta Newcastle 8 jirkooda cumrigiisa bilowgiisa ayaa ugu dambeysay inuu qaado koobka Carabao Cup, balse dhammaadkii waqtigiisa ayuu qaaday 70 sano kadib. Naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa taariikh samaysay 70 sano kadib xalay toole, iyadoo ku ganaaxday natiijo 2 gool iyo 1 goola. Newcastle ayaa taariikh ka qortay garoonka weyn ee Liverpool Anfield. Geesta kale, ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan ayaa u dhexaysay kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Barcelona ayaa xasuuq adag u geysatay naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, iyadoo kusoo dhammaatay natiijo 4 gool iyo 2 gool. Barcelona ayaa 4 gool kaga badisay Atletico Madrid iyadoo joogta gurigeeda. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lahaa ciyaarta 67%, halka naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ay lahaayeen 33%, taasoo muujinaysa awoodaha ay leeyihiin labada kooxoodba. Barcelona waxay noqotay libaax qoyay bisad hamoodina, taasoo kooxihii kasta ka hor timaada u geysanaysa xasuuqa sanadkan waqti xaadirkan ciyaaraha.